Nabaday daawadayaal, halkani waa Som News TV, xaruntiisa guud ee magaalada Muqdisho. Anigu waa Asma Yaasin Cismaan. Kusoo dhawaada waxaanu war idinka hayno cariga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kaleba. Warka qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay guddida qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka wada deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu joojinayo taawarada. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay dilka loo geystay madaxweynaha gobolka Amxaarada iyo la taliyihiisa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba oo idinsii anqaado anigoo Asma Yaasiin Cismaana.